Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiiba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa ama kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin waxa loo yaqaano romantiga ama jacaylka ama qaabka ay noloshu ay dhalinyarada ku dhismi lahayd. Toddobaadkan wuxuu barnaamijka u gaaryahay hablaha Soomaaliyeed oo keliya, waxayna ku cabiri doonaan dareenkooda ku aadan sida ay qofka ay nolosha la wadaagi lahaayeen ama mustaqbalkooda ay u dooran lahaayeen. Qodobka koowaad ee barnaamijka kusoo qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa hablaha Soomaaliyeed qaar ayaa aaminsan inaan ragga Soomaaliyeed wax ka aqoon nolosha dhabta ah ama jacaylka. Marka aad daawanaysid aaladaha ay dhalinyaradu ku haasaawaan sida Facebooka, WhatsAppka, Twitterka iyo Viberka iyo waxyaabo lamid a, waxaad arkaysaa muuqaalo aada u fara badan oo hablaha Soomaaliyeed ay ku cabirayaan ama dhalinyarada dhammaan ragga iyo dumarka ay ku cabirayaan sida ay muddo midka kale ugu dhaliilayaan. Balse aan idinku duwo muuqaalkan gabadhan waxa ay ka tiri arrintaas.
Asalaamu calaykum. Horta qof walba waa idin salaamaya. Mida kaleeto, waxaa rabaa maanta inaan hadal kooban ka dhaho sheeko maalmahan Facebook meel walba qabsatay oo lahayo ragga Soomaalida romantic ma aha, gabdhihii Soomaalida way halaabeen, niman ajaanibay guursadeen. Horta qof walbo qofki dooqiisa hadduu ku diinya wuu guursan karaa, laakiin way qurux badan tahay qof kugu dhaqan oo kugu diina oo kugu dala inaad guursatid. Laakiinse romantic haddaa anagii dhahno ragga Soomaalida romantic ma ahan, raggiina ayna dhahaan gabdhihii way halaabeen, ajaanibay gursadeen, oo saas laisku eedeeyo, aflagaada social media la isku dhaafsado, ma qurux badno. Laakiin calashaan cilada halkee ka jirtaa? Ani ma dhahay ragga Soomaalida romantic ma ahan, waayo aabaheeya ragga Soomaalida ku jiro, walaalkeeya ku jiro, iisoo sheeg biri qofkeyga ku jiri kara, ma fahante? Laakiinse calashaan cilada halkee ka jirtaa ee gabdhaha Soomaalida ee ajaanibta u cararayo? Macnaha ajaanibta romantic ay yihiin kumaysan dhalanin, laakiin waa la baray. Qof romanticnimada iyo nolosha aqoonteeda ku dhashta ma jirto, qof walba waa la baray. Sidee loo baray? Sidee macnaha ragga kalete ajaanibta waay ay romantic u noqdeen, ragga Soomaalida ay u noqon waayeen? Ani haddaa fikraddaas isweydiiyey, fikrad iisoo baxda waxay tahay qof ragga wadamadan horumar oo kaleeto ama dadkan kaleeto nabad iyo waxbarashada dhammaystiran haystaan, xiisad walba iskuulka ay ka dhigtaan waxaa ku jirta xiisad la dhahayo nolosha, oo qofka siduu noloshiisa qof ula qaadan lahaa lagu baro, siduu qofkiisa farxad u siin lahaa lagu baro. Qofka ragga ahna, nimanka raggan waxaa u dhiga macalin nin ah, gabdhahan waxaa u dhigata macalimad naag ah. Marka Soomaaliya way iska burbursan tahay, waa naqaana, waxbarashadeedana waa wada ogsoonahay. Laakiinse qofkii haddii aan uusan uu waxbarasho soo helin, uusan soo baran nolosha waxay tahay, uusan ku dhalanin, siduu romantic ku noqon karaa? Ma noqon karo romantic, mana suurtagelayso inuu romantic noqo. Laakiinse calashaan dadkan wadamadan kaleeta imaadeen ee waxbarashada heleen way wada arkeen xiisad walbo iskuul lagu qaato waxaa ku jirto xiisad la dhaho nolosha, ee macnaha oo ku saabsan sida gabadhan ee ninkeeda farxad u siisan lahayd, ninkana soo gabadhiisa farxad u siisan lahaa. Marka ragga Soomaalida haddaysan gabadhii Soomaaliyeed soo helin xiisadaas, aysan soo qaadanin, qofkii raggaa uuna soo qaadanin, sidaa tahana nolosha aan lagu wada qanacsanaan karin oo aan la isku faraxsanayn, muxuu xalka noqon karaa? Xalka ma noqon karo inay gabdhihii intay TVyada istaagaan iyo masaajidiyada iska diiwaan geliya ay dhahaan. Horta taasaab wax laga dhintay, laakiin way dhacday inay dhahaan niman ajaanibaa rabnaa, Soomaali ma rabno. Wiil nimankiina ay dhahaan ee commentiga uu ku caawiyaan, ay dhahaan waa naaga haleysan, waa naaga saana, waa naaga saana. Macnaha mar hadday wixii soo baxeen, wax 10 qof ka badan hadday isku raacaanna waa wax jira, been ma noqon karaan wax 10 qof ka badan ay isku raacday. So hadday gabdhihii bar oo bar ay dhahayaan raggi Soomaalida romantic ma ahan, raggiina ay isku ay commentiga uun ku caawinayaan, ay ku aflagaadeynaya, ay dhahayaan gabdhihii saanay noqdeen, gabdhihii way halaabeen. Xalkeen inaa macnaha xalka siduu ku jiro inaa fiirin gabdhahaasina ee saas ku jira, waa qof jecel ma jirto qof aan kugu dhaqan ahayn. Horta diin waa muhiim, laakiin qof aan kugu dhaqanin oo kugu luqadeen oo beri siduu kugu noqon doono aadan ogeyn, caruurtaada berisay kaa noqon doonto aadan ogeyn, horta ma qurux badna inaad guursatid. Laakiin danta ku kaliftay idinkana maxaa micnaha sabab u ah in la aflagaadeeyo? Weli ma arkin wiil Soomaaliyeed oo TV intuu soo istaaga dhahayo ee gabadha Soomaaliyeed ee romantic ma ahan. Waxaa meesha waxaa kaaga muuqda annaga waxbarasho helin, haddana inaad dadaalno oo micnaha raggeeni aan u wanaagsana, laakiin raggii aysan is ogeenba waxyaabo badanna waa ogsoona. Laakiin xalka muxuu noqon karaa? Hadda wixii dhaca waaba dhaceenba.
Laakiin mustaqbalka dhow ee soo socda, ani horta waxaa dhihi lahaa, horta xiise Soomaaliya kuwa joogo oo waxbarashada ku jira hadda, inta iskuullada laisku wada raaco, jadwal loo wada sameeyo, xiisad la dhahaayo xiisada nolosha ha lagu soo daro, si qofka nolosha loo baro. Gabdhahana qof macalimad ay u dhigto, macalimadina qof dumar ay u dhigto, waayo nolosha laguma dhashtay, waa la barta. Everything waa la bartaa, wax lagu dhashto ma jirto. Dadkan wax walba yaqaana aragtan waa lasoo bartay. So dadka waaweyn haddana ee micnaha heesato aan waxbarashada ka gaarina, isku daya koorsooyin waxbarashada inaa qaadatay. Ani ragga kaligood eed ma saara, laakiin gabar iyo wiilba waa la hadlaya. Nolosha micnaha ma ahan nolosha waxyaaba badan waxaa jirta labada qof aa isku wadanaysa, waayo qof complete oo dhammaystiran ma jirto, qofba qofka kale wuxuu ku qaataa. So micnaha nolosha saa u wada share garayn kartaan ugu macquulsan soo barta, koorsoo yaryar soo qaata wadamada ka joogtiin. Kuwa mustaqbalka hadda soo baxaya ee yaryarna xiisadaas iskuullada ha loogu soo diro. Taasi that's my idea maa lahayo, taas keliya waa fikradeeda, ma fahanteen?
Waa hagaagaan intaa kaga gudubno qodobka koobaad, aan usii galo qodobka labaad. Waxaa jira haddii hablo badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, sida ayaamahan dambe Facebooka ama aaladaha internetka dhalinyaro badan ay kaga soo hadleen arrintaas. Waxaa jira hablo badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna aaminsan in ragga Soomaaliyeed ay yihiin ragga ugu wanaagsan ee nolol lala wadaago. Sida oo kalena bal inantana aan idinku duwo waxyaabaha iyaduna ka tidhi ee ay ku ammaanayso ragga Soomaaliyeed.
Waxaa moodaa baryahan dambe inay soo badatay nimanka Soomaaliya romantic ma ahan. Nimanka Soomaaliyaad sida laga filaaya marka intaana guursan ka hor saan ka filaaya ma noqonin. Nimanka Soomaaliya sida ajaanibta ay dumarkooda oola dhaqmaan oolama dhaqmaan. Okay, waa garatay, taas waa nimanka Soomaaliyeed. Waraaboo dumarka Soomaaliyeed ayaga weli mana isweydiiyey, maxaa la dhahaa, mise romantic dumarka xaq uma laha inay sameeyaan oo ninkooda ay romantic u noqdaan, oo ragga bes ayaa laga rabaa inay romantic noqdaan? Dumarka Soomaaliyeed waxaa moodaa marka hore la shukaansanaayo gabarba gabadhay ka qurux badan tahay, u eg tahay, se u labisanayso, kaale iska arag markay banaanada marayso. Markii la arooso waa isdhiganaysaa, sida ugu labisan jirto ama labisanayso. Ninkeeda waxay ku qaabilaysaa diracay maanta o dhan jikada kula jirtay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay xataa ay cayilaan markay ilmaha dhalaan oo jirkooda iyo aysanba, maxaa la dhahaa, ka taxadirin. Bas waxay iska dhadhacinaysaa ninkayga waay, maxaa iska qurqurxinaysaa? Ilaahay buu asaga ku sameeyey, waa ninkaa, khalaas, wuu ku yaqaana qofkaa tahay. Laakiin qofka isku qurxi lagu yiri waa ninkaaga, qof ajnabi laguma dhihin isku qurxi. Xafladda marka aas isku qurxi laguma dhihin, laakiin waxaa lagu dhahay markuu ninkaa ku imaanaya isqurxi. Ninkaaga haddaa isku qurxinin oo naag qurux badan oo diyaarsan oo u imaanin, how come romantic u noqonaya? Markuu u imaado adoo halkan dirac kaa jeexjeexay imaanaya, ilmihii buuqaayo imaanaya, waxaa ku dhacaya madax xanuun, iska seexanaya. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa sida awal ahaa uusan kasii daro. So abaya, marka ninkaa ku imaado, haddaa rabtid ninkaaga inuu romantic noqdo, horta ninka wuu naga duwan yahay annaga. Waxyaalaha annaga aan ujeedno oo noo muuqdo isleenahay waa noo muhiim, asaga muhiim uma aha. Like sida inuu banaanka ku kaxeeyo, inuu ku dhaco casho banaanka ka soconayna, inuu meel casho qurux badan oo kanalay dhina ku wado, inuu flower ku keeno, waxaas waxay la tahay waxaa macno lahayn, aday kula qurux badan tahay. Marka si ninka waxa aragtay uu kugu sameeyo, waa inaa adiga isbedeshaa, waa inaa marka hore adiga aad tustaa xushmad, waa inaad tustaa jacayl, waa inuu markuu imaado adoo qurux badan oo si wacan u labista, ilmihii oo diyaarsan, gurigoo diyaarsan aa qaabishaa. Sidoo kale casho yaro cashooyinka hore ka duwan oo adiga asaga keliya ilmaha inta iska seexaysa oo qurux badan u samee. Tomorrow markuu arko isbedelka adiga kugu dhacay, wuu isgaranayaa isagana, waxaa laga yaabaa isbedel uu bilaabaya, inuu waxyaalaha u baahantahay muhiimka inay xiriirkaaga ay muhiim u yihiin oo fahmaya. So beri asaga automatically waxaa arkaysaa isagoo isbedelay. Marka ha ku fiirinin jacaylka ninka keliya, asaga bisaa ku eedeynin. Guriga laba dhinac uu ku dhisan yahay, isku day inaad dhinacaaga ka qayb qaadatid ee aadan asaga keliya aadan saarin hawsha. Sidoo kale ninkaaga inaad banaanada ka dhahdid nimanka Soomaaliya romantic maaha, inaad TV-yada aan ka dhahno nimanka Soomaaliya romantic maaha, nin ajnabi aan guursanaya, waa wax fool xun. Way ninkii ma bedelayso, wax isbedela ma soo kordhinayso inaa ninkaaga meelahan ka dhadhahno nimankeena ma aha. After all waa nimankeena, aabayaashan saan ma ahayn shalayto. Qof dhahay aabahii romantic ma aha naguma jiro. Sidoo kale ninkaaga adiga example u noqo, adiga isbedel, qof bili aadan waayo. Waxaa laga yaaba inuusan asaga u arkin inay muhiim yihiin ama aysan u muuqanin. Adiga u noqo role model, adiga samee marka hore, isku day. Laakiin inaad dhahdid social media waxaan ku faafinaa ninkii romantic maaha, nimanka Soomaali romantic maaha, waxay bedelaysa ma lahan. Asaga inuu romantic iskama dhigi karo because wixii ma fahansana, hadal aad dhahdidna ma bedelayo. So adiga role model noqo, adiga samee, marka wixii u samee, isbedel samee, dan asaga wixii isbedelaya. Sidoo kale nimanka dumarka waa kaa duwan yihiin. Ilaahay, maxaa la dhahaa, soo kuu abuuro ma abuurin, emotional ka buuxa, waa sida adiga u samaysanta uma samaysna. Waxyaala muhiim ay u baahan yihiin aad adiga fahmaynin.
So maxay kaa dhimaysaa inaad xaaskaaga markaa shaqada ka imaatid aa flower usoo u keentid, aa markaa shaqada ka imaatid ama kale ama usoo hadiyad u keentid? Maxay kaa dhimaysaa? Gurigaaga unbay farxad usoo kordhinaysaa. Isku day inaad fahantid xaaskaaga, isku day relationshipkaaga soo qurux u noqday, gurigaaga u dhismo, inaa mar mar aad joogtid oo kale aa banaanka casho u wadid, aad dhahdid, "Aan ka nasana maanta guriga cashadiisii, aan hawo soo qaadana labadana keliya." Isku day gurigaaga inaad uu shaqeeyo oo si farxad leh oo ku dhaqmo.
Waa hagaag, intaa aynu kaga gudubno dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan kasoo ururinay aalada internetka ee ku cabiraya dareenkooda in hablaha Soomaaliyeed ay waxyaabo badan ay u arkeen in ragga Soomaaliyeed laftarkoodana ay iyagana hablo badan ku dhaliileen inaan ay romantiga hablaha Soomaaliyeed wax ka aqoon. Haddaba waxaa ii suurta gashay inaan hablo Soomaaliyeed oo iyagana ku nool magaalada Kambaala aan weydiiyo, maadaama ay ayaamahan soo kordheen waxyaabo fara badan oo aaladaha internetka dhalinyaradii ay kusoo shubeen oo kaga hadleen arrintaas. Bal hablahani waxay haddaba iyagu intaasi dheer yihiin, iyagu waxayba dalbadeenba dhiiri naan dookooda iyo sida ay iyagu u jecel yihiin inay u helaan, iyo weliba baydalab inaanay iska qaadanin inamada ay iyagu juus garaysanayaan dookha ay ka helaan. Nala daawada.
Koo qurxoon, wejigiisa kastoo buur ma aha, qaliirna ma aha, normal medium, iyo inuu dheer ahaado, six packs, ma fahamti? Six packs inuu lahaado, codkiisa markuu hadlo inay xaadda ku istaagayso, ma fahamta? Kaas camalaa fiican. Midda kaleetana, qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco. Qofka qurux iyo lacag ma lagu raaco, waxaa lagu raacaa caqliga iyo fahanka oo qofta qabo iyo inuu ku jecel yahay. Qofkaas waa qofkeyga.
Markaad quruxdiisa xoog usii sheegtid ama foolxumadiisa xoog usii sheegtid, Maxaad jeclaan lahayd inaad?
Nin foolxun saa la yeelaa. Aniga nin foolxun ma rabo, ha isoo gelin, codda xataa ma iga yeelayso. Nin qurxoon, sankiisa dhuuban yahay, faruurtan hoose guduudan tahe, indhihiisa blue sky oo yahay, ma fahamte? Tinta jilaac oo markay dabaysh soo marta iska bidayso aa la rabaa, oo cad brown ah, oo carab ahna, kuwa reer oo Xamarweyne ka imaadaan camal.
Dooqayga inaan ka hadlaan jeclahay. Waxaan jeclahay nin medium ah oo kaatikaatiga ah, oona cadeen aana qurux, aana cadeen, aana madoobeen, oo kalarkiisa caadi yahay. Tan labaad, waxaan jeclahay inuu zaa'id u quruxsanay ninka, inuu murqa leeyahay jeclahay. Lacag inaa ninka ku raacdo ma fiicno, qurux inaad ku raacdo ma fiicno. Waxaa fiican inuu ninka ku cajibinayo oo dooqaada yahay. Mana jecli nimanka zaa'id isku qaadqaadaan oo quruxsan, koos berri waa laga qaadanaya. Inaan ku ekaadaan raba keligiis.
Sideed markaa dad nin qurux badan dalbatay, sideed ugu taxadiraysaa inaad ka ilaashid naagaa kale?
Anaa ka keensanaya. Marka haddaan ka keensan waayo, ana aan gacanta ka qaado, asigaa meesha doona waan u fasaxaya. Haddaan ka keensan waayo kalsoonida iyo jaceylkayga, tareenkayga, because waan isku kalsoonahay.
Aniga waxaan jeclahay qof oo adiga qurux saaid lagu sheega ma rabi, laakiinse qof adiga iska normaal ah kastoo camalno aan rabaa.
Calaamadihiisa tilmaam, yacni qof indhihiisu sidee yihiin?
Qof adiga iska normaal ah oo haddana like adiga caato adiga oo laga naxayo ma la rabo, caato adiga jabiiba camal ah. Haddana adiga madabkiisa cadaanna ma la rabo, adiga madow ma adiga chocolate chocolate camal. Dan haddana kabacdi nin calool leh horta hab iigu sheeganba, nin calool leh ma barabiye. Marka qof adiga oo jabiib camal oo dhex yar ah, dan haddana kabacdi indhaha oo weyn ma ahan, indhaha adi kasta oo normaal oo iska dhexdhexaad ah. Kasta adiga waxaa la rabaa jigjig camal no.
Kol Firdowsaa la dhahaa. Waxaan jeclaan lahaa just adiga nin oo caadi ah oo colorkayga kala leh, cadaanta kama helo. Maxaa la dhahaa, yeah, who have a style, styleka niman kale.
Style nooceeya? Yacni wax dalbo, stylekaaga waa noocee? Styleka aad jeceshahay inaad heshid waa noocee?
Okay, nin aan dheereen oon gaabnayn oo adi just iska dhexdhexaad. Nin caloolena ma rabo, nin gaabana ma rabo, black sasna ma rabo, adi just beautiful colors and style.
Marka colorkaad dalbatay waa colorkee?
Waa mine. I'm a black kind of, but I'm not that black.
Wallaahi marka aan fiiriyo noloshayda sidaan jecelahay, waxaan Waxaan aad u danaynayaa inaan nolosha la qaato qof aad the best u ah for the size of structure oo kale, qof dhirirkiisu macquul yahay, indhihiisoo kale ay waaweyn yihiin and sometimes fanax leh and colorkiisu uu yahay colorka Soomaalida u badanta ee maariinka ah and jirkiisu dhisan yahay, basically diintana ka dhisan, cilmiga maadigana sidoo kale ka dhisan.
Haa, laakiin waxaa la rabaa adiga dookhaaga, qofku wuxuu barto iyo waxaasi ma, laakiin colorka aad jeceshahay.
Colorka aan jeclahay.
qaabka Qaabka aad jeceshahay qofka siduu u egyahay, ma qof gaaban, qof dheer, qof.
Qofku inuu middle ahaado, uusan dhirir saa'idana lahayn, gaabin saa'idana uusan ahayn, something that jirkiisuna uu yahay jir, maxaa dhahdaay, maasha Allah, attractive physical ahaan. Qofka total inuu kusoo jiitaa muhiima, sooma? That is why marka inuu qofka jirkiisa dhisan yahay, colorka indhihiisa ama wejigiisa ay yahay attractive, something that.
Waxaa jeclahay dooqeyga nimanka, waxaa jeclahay saddexda naag qabo inaan naagta afraad ku noqdo. Waxaa kaloo jeclahay in ninka aad u qurux badnaado. Ma aha dooqeyga, sababtoo ay qof kastaa rabo. Waa inuu caadi iska ahaadaa. Midda kale, qurux waxa la samaysan kara waaye. Midda kale, waa inuu ninka aqoon lahaadaa, waa inuu aqoon lahaadaa. Maybe markaa dhahay ninka inuu saddex naag qabo, aniga waa ku afareynaa camal waaye.
Marka waxaad jeceshahay, waxaad sheegtay inaad jeceshahay nin afar saddex naagood leh oo adigu afartii aad u buuxisid. Maxaad ku dalbatay?
Waxaan ku dalbaday.
Ha, marka laga soo tago lacagtiisa, aqoontiisa, waxaas oo dhan, ee aad waxaad quruxna aad ku dalbatay. Haye.
Waxaan rabaa inaan nolol cusub tuso oo naagahaas dhan ilowsi. Ku doortay inaa saddexdaas naag aa booska ka bixiyo camaleeta markaan ku galaya cashaan. Waxaan rabaa soo qaba naagihiisa, ilmihiisa, wixiisa leh, laakiin waxaan rabaa inaan noloshaas dreamkaas ka bixiyo oo nolol fiican oo noloshaas camal aan ilowsiiyo.
Marka dee ma dad baad ku soo duushay mise dooqaag baad ciyaartay?
Dooqaygaab ciyaar. Waxaaba rabaaba inaa ninka markaas levelkaas oo joogo inaa naagtan afraad ee khatar ka tahay camal inaan tusiyaa rabaa. Duulo ma aha.
Marka wixii oo dhan waad wada daadisay.
Wixii waa joogayaa, ilmihiisii, reerkiisa ma ka duminaayay, laakiin dreamka aan la ciyaaraa.
Nooceeya?
Waxaan dooran lahaa nin meel dhexaada oo hilibkiisa isku joogaan, caatan ahayn, aadna u buurnayn, indho iyo suniyo isku dhegan leh, suniyihiisa isku dhegan yihiin, timihiisana ay jilicsan yihiin, hilibkiisuna isku jooga, muqaadaraadkan aan cunin, suniyahana isku dhegan yihiin, nin aan naag lahayn oo single ah sidaydoo kale.
Hadduu naag kaa daba keeno ka waran?
Taasoo ku qanacsana, walaashay jaaniskeeda siinaya.
Waxaadana kama keenaysid?
Kama keenayo.
Maxaad ku dalbatay markii hore? Waxaad sheegtay inaad dalbatay nin single ah. Maxaad markii hore u dalban weyday inaad nin xaas le dalbatid?
Nin aan anigu soo tababaran jecla.
Ya?
Nin aan anigu soo tababaray in layga daba yimaadaan jecel, laakiin in naag nin ay soo tababaratay inaan guursado ma jeceli.
Markaa sideebaad hadhow ninkii aad juhdi badan ku bixisay haddana isla markiiba lagaa kaxayso, sidee dareemaysaa?
Igama kaxaysanayso, waxay la wadaagaysaa nolosha un, kaxays maaha taas.
Sii fasir.
Nolosha un bay la wadaagaysaa, kaxays maaha. Qof aad nolosha la soo wadaagto, qof kale inuu la wadaago adigu aad soo dhistay aa fiican.
Markaa maxaad odhan lahayd, waqtiga sidee baad u qaybsan lahaydeen?
Waqtiga qof walba jaaniskiisa, isbuuc isbuuc iyada, isbuuc aniga.
Markaa waad ku qanacsan tahay taa?
Waa ku Qanacsanaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa waa Fartuun Cabdullaahi Cawaale. Haddaan dooqeyga ka hadlo, waxaa waa dooqeyga nin qurux badan oo diinta Islaamka yaqaanyo, nin dheer oo dhisan oo adiga dadka dhan ay jeclaadaan. Aa dooqeyga markiisa caddaan yahay, white aan ahayn, Soomaali colorkiisa ah, indhihiisana madow, indho madow, ilka cadcad. Dooqeyga waa kaas. Caloosha calool la'aan, nin calool lahayn, tinta nin tin jilicsan, nin dheer.
Marka hore waxaan jeclahay nin dheer. Waxaan jeclahay nin dheer oo aan caddayn, aanan madooweyn, hindho madmadow leh, fariiro gadgaduudan leh, ilka cad yar oo sisiman leh. Dan marka xigta, six packs waa inuu lahaadaa ninka. Ninka waa nin ii qalmo kiseeye markaan maraayo, ma arkin oo la idhahaa Anisa nin bay la socotaa, oo aan la idhahin mataqaanaa nin xun bay la socotaa. Marka xigta waxaan rabaa nin timo jilcan leh. Waxaan rabaa nin mataqaanaa oo structurekiisa, qaab ahaantiisaba mataqaanaa la wada fiiriyo.
Maxaad ku jeclaatay inaad nin guursatid qurux badan?
Waad ogtahay England, marka ugu horeysa markaad jeclaato, markaad markin aad hesho nin qurux badan oo structure macaana leh, waad dareemi kartaa qof walba waxay leedahay mataqaanaa. Laakiin haddii oo nin xun aad wadato, qof walba waxay ku leedahay mataqaanaa, "Anise ninkeeda ma fiicna." Laakiin waxaan jeclahay nin oo markin oo aan ku faani karo inaan helo.
Ka waran haddii aad ninka adoo ku faanaya lagaa kaxaysto?
Anigu waan masaar badanahay. Marka hore nin laba naagna ilama guursanaayo, naag kalena ilama keenaayo. Meherkab waxaan uga dhigayaa mataqaan, maba i furi kartidba, naag kalena ma raadin kartidba.
Ka waran hadduu Anisa kula guursado oo nin kastaad guursataana kula guursado?
Maya, aniga horta qof walba wuxuu leeyahay dabeecad. Dabeecaddayda ugu horeyn waxay tahay in aan marka haddii nin aan guursado, ninkaa Ilaahay ilmo iga siiyo, nin kale lagama sugaayo. Hadduu geeriyoodo iyo haddii aan kala tagnaba, kuwii aan markino aan kala helnay un baan korsanaya, nin kale ma rabo.
Dee hadduu ninkii adoo yar kaa tago oo kaa guursado kusoo tacabtay?
Ma u baahni. Waxaan fala suubinayaa kuwa aan iska helnay oo yaryar inaan soo korsado, aqoontooda aan ku dadaalo, waxbarashadooda ilaa iyo heer jaamacadeed, sida aniga waalidkayga hadda igugu dadaalayaan.
Okay, marka Anisay, ninkii haddii aad tidhi waan masayr badanahay, ma waxa kugu kalifay inaad masayrka isaga daysid oo aad ragba iskaga daysid?
Haa, sidaa
Mise waxaa kugu kalifay inaad carruurtaadan iyo waxaagan iskaga meeraysatid?
Maya.
Ee bal taa noo qeex.
Horta aniga waan maseer badanahay. Midda koowaad waxay tahay inaan markino aan iska ilaaliyo haddii aan markino marba la maseerayo oo naag kale ay meesha soo gasho, waa macquul, waad og tahay. Waxaan rabaa inaan cayaa carruurtayda korsado, ninna faraha aan ka qaado.
Okay, maxaad u diiday haddii aad leedahay saa ugu masayr badan tahay nin foolxun cidiba kaa eegayn?
Ma rabo nin foolxun. Waxaan ku diiday, anigaba ma jecli nin foolxun. Waxaan jeclahay, anigaba ma jecli nin foolxun, waayo anigaba ma foolxumi. Teeda kale ma jecli, maxaan lahay, nin mataqaanaa oo labis qaab daran labista. Waxaan rabaa qof diin lahaado, ha ahaado mataqaanaa qof shantii salaad tukanayo.
Waa hagaag. Waxaan filayaa dad badani ama dhalinyaro badan ama inamo badan oo hablaha aaladaha internetka ay baryahan isugu jawaabayeen inay daawan doonaan. Waxaa kaloo iga ogeysiina inaan wiigga soo socdana idiin soo wado bale inamada iyo dooqooda. Hablaha reer Kambaala iyagu intaa waxayba kaga dheer yihiinba, iyagu waxayba dalbadeenba dooqay jeclaan lahaayeen ama sida ay u jecel yihiin inay qof aada u qurux badan oo dhinac walba ka dhisan inay nolosha la qaybsadaan. Intaa markaan kaga gudubno, bal aan eegno culimada Soomaaliyeed iyaguna nolosha dhabta ah waxa ay kaga jawaabeen iyo sida ay u falanqeeyeen, maadaama ay baryahan aaladaha internetka lagu soo badiyey ragga Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaalida ay isdhaliileen. Bal nala daawada.
Qofka waxay uga bilaabataa maalinta uu guursanayo in uu doorto qofka uu rabo nolosha inuu la sheergareeyo oo la wadaago, inaad dooratid. Doorashadaas dadku way ku qaybsameen. Qaar baa waxay u fahmeen doorashada la sheegaya in ay tahay quruxda. Wuxuu ku raadinayaa keliya qurux. Wiilashii wuxuu leeyahay gabar dheer oo saan u qurxoon oo saan u eg, saan u eg baan rabaa, xataa asagoo hadduusan qurxoonayn. Gabdhihiina hadda waxay ku leeyihiin wiil saana oo dheer oo masalis leh oo xoog leh oo murqo leh oo saana, waxii ay ka arkaayeen gaalada iyo tiifiyada yay rabaan. Macnaha quruxun baa la raadinayaa. Macnaha dadka qaar waxay u fahmeen oo ay u qaateen noloshu in guurka wanaagsan markaad raadinayso loogu xisho lacag, nin lacag haysta oo lacag badan bixin kara oo guri wanaagsan kuu dhigi kara inuu raadiyo, ama ninkii inuu raadiyo gabar lacag haysatoo shaqaysata inuu raadiyo. Waxaa dadka qaarkood ay u fahmeen qabiil: gabar aan qoyskayga ahayn ma guursanayo, gabar aan reer hebel ahayn ma guursanayo. Laakiin waxaad ogaataan intaas oo dhan horta Islaamku ma diidin. Way kuu bannaan tahay qofka aad raadinaysa inaad ugu xilatid qurux, inaad ugu xilatid qoys, inaad ugu xilatid maal uu leeyahay. Laakiin intaas oo dhan waxaa ka horaysa qofka diintiisa inaad ugu xilatid. Saddexda kale waxay raacsan yihiin oo daba socdaan qofka diintiisa. Waana xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: tunkaxu lmar'atu liarbac. Dumarka waxaa loo guursadaa afar arrimood. Maxaa afartaasu ay ahaayeen? Lijamaaliha walixasabiha walimaaliha walidiiniha, fadfir bidaati ddiin taribat yadaaka. Midda diinta leh ku dheg oo ayada dooro, gacantaadu dhulkaa ku dhacde. Culimmadu way fasiraan gacanta dhulkaa ku dhacda maxaa laga wadaa. Qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa haddaada saas yeelin waad khasaaraysaa.
Qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa haddaad saas yeeshid oo diintaas gabadha le aad qaadatid ama wiilka diinta le aad qaadatid, waad barakoobaysaa, sababtoo ah gacanta dhulka la aadinayo waxaa laga wadaa waa kinaayatun can ilbaraka, barakay kinaaye ka tahay. Waxaa laga sheekaynayaa barako, sababtoo ah barakaadka oo dhan dhulkay ka soo baxaan. Saasay culimmada qaarkood ku fasireen. Ikhwaanii, sidee buu qofku ku garan karaa qofka uu guursanayo inuu wanaagsan yahay oo uu diin leeyahay? Sidee buu ku garan karaa? Waxaad ku garanaysaa qofka aad guursanaysay inuu akhlaaq iyo diin leeyahay. Horta familkiisa fiiri, dhaqankiisana fiiri, noloshiisa nolol maalmeedka ana fiiri, qofka madharka iyo muuqaalka ka muuqdana fiiri. Intaasoo hadday iswaafaqaan, hadduu ka dhashay reer guri wanaagsan oo diinta iyo mabaadi'da islaamka lagu ixtiraamo, hadduu guriga gabadhu ay ka soo jeeddo uu guri xun yahay, way dhici kartaa inay fiicnaato, laakiin reerkoodu qofkaas raadayn bay ku reebayaan. Hadduu wiilku guri xun ka yimid, xataa hadduu wanaagsan yahay, raadayn xun bay reerku ku reebayaan. Idan qofku waxaad fiirinaysaa qoyskuu ka soo jeedo, qabiil lagama wado, laakiin aabbihii iyo hooyadii iyo familkiisu say diinta u ixtiraamaan oo ugu dhaqmaan. Waxaa kale oo laga fiirinayaa xayaatada qofka aad rabtid inaad la qaybsatid, shaqadiisa. Qofku markuu shaqaynayo, gabadhu ma raggay ku dhex jirtaa mase way xishootaa? Wiilkan ma dumarku la qastaayo wuxuu rabu iska sameeyaa? Ma meelaha xunxunka ah buu fadhiistaa? Mase waa qof muhadab ah oo wanaagsan oo akhlaaqda oo masaajidda ku xiran oo saas ah? Idan qofka markaad saas ku dooratid, qofkaas waxaa laa shaka ah in aad meel fiican maraysid. Muddo badan yay kaa qaadanin, sida dadka qaarkood la leeyahay 5 sano ama 6 sano wuxuu raadinayaa gabadh uu leeyahay way wanaagsan tahay, ama gabadhu say u raadinaysa nin wanaagsan bay da'weyn gaaraysaa. Saas ma aha. Laakiin marka aad u qasadid inaad guursatid qof wanaagsan oo diin la raadi, haddaad qof wanaagsan heshid, waxaad noloshaada sacaadadeeda ka bilaabaysaa oo ay ka bilaabataa alliqaa. Qofka markaad kulantaan, daqiiqada ugu horraysood qofka kulantaan bay nolosha wanaagsan ka bilaabataa. Sidee uga bilaabataa noloshu daqiiqada ugu horraysa? Waxaad arkaysaan, ikhwaanii, qofku marka uu bannaanka joogo, dhallinyaradu guurka waxay u haystaan wax aad u qiimo badan, wax macaan badan oo wanaagsan oo raaxo badan wuu ku fakerayaa. Nin dhallinyaraha waxaa laga sheegay wuxuu yidhi, "Ilaahayow, anoon guursani ha idilin." Markaasaa la yidhi, "Xuurciin baa Ilaahay ku siinayaa." "War xuurtiin baan rabaaye, kuwa dhoobada laga abuuray horta aan arko." Macnaha wuxuu u haystaa hadduu dhinto, haddii wax kasta la siiyo, qofku inuusan raaxo dhadhaminin. Macnaha kuwa dhoobada horta aan arko. Macnaha gabdhihiina waa saas oo kale, waxay u haystaan guurka janno laska la gelayo buu qofku u haystaa. Waatay Carabtu dhihi jireen, waxay dhahaan baa la yidhi, guurku waa god. Ninka bannaanka taagan wuxuu le, "Ilaahu yaa marku geliyo oo mar gala meesha malab iyo waxaa ka jira nicmo." Kan ku jirana wuxuu le, "Ilahu yaa markaa saara." Macnaha sababtoo ah mas-uuliyad iyo tabiicaad iyo dhibaato iyo caruur iyo qayla buu qofku ku jiraa. Waa markay noloshu ayna sacaadadii la rabay ahayn. Marka liqaaga ugu horeeya, markay labada qof isla kulmaan, inta badan gabdhaha waad aragteen, marka ay rabaan inay aroosaan, gabdho kalaa u sheekaynaya. Waxaa la leeyahay hameenka ugu horreysa waa lagu qalanayaa, balaayaa meesha ka dhacaysa. Macnaha isdifaac. Gabadhii iyada oo shoogsan bay guriga soo gelaysaa. Ninkiina waxaa loogu sheekaynayaa, haddaad hameenka ugu horreysa aadan meeshaan aadan hilfaha u qaadin, raga ma tihid. Macnaha labadii qof oo marka mid walba uu dhinac u maqan yahay isku dhacaya. Soomaalida waxay dhihi jireen, nin baa gabar aroosay, si u soo socday buu jaakadii siibtay, sarwaalkiibuu siibtay, shaatigiibuu siibtay. Markuu intaa maraya albaabka ka booday, way carartay. Macnaha mausa ka fiirsanin, wuu degdegay. Marka qofka marka ugu horayso ood kulantaan, ikhwaani, sida Nebigu sala Allahu alay wasalam uu nagu tarbiyeynayo, waxaa la yidhaha likulli daakhilin dahsha. Qof kasta markuuse meel ku cusub soo galo wuu naxayaa. In uu qofku naxdintaa isku dayo qofka saaxiibkaa inuu ka tirtiro.
Waa marka ugu horeysa.
Waxaaga daawadayaal, barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa barnaamij taxane ah oo aan dibna barnaamijyo kale oo lamida idinka soo gudbin doono. Barnaamijka guud ahaanba intaasaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Iglan Saalaxa, wuxuu idinka imanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amana Allah.